Maareeyaha xafiiska ka hortagga masiibooyinka ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Cali Maxamed Nuur, oo warbaahinta qaranka ugu warramayay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, ayaa fariin u diray guud ahaan shacabka caasimadda Hargeysa inay isaga fogaadaan meelaha biyomareennada ah ee dadku ay ku ganacsanayaan, maadaama oo la geli doono xilliyadii roobabku du'i jireen.
Waxaan dhammaan dadweynaha reer Hargeysa iyo nawaaxiga degan aan uga digayaa, kow, inay ka durkaan meelaha biyomareennada ah, meelaha biyomareennada ah inay ka durkaan, iyo inaanay dul degin kana durkaan dooxyada waaweyn ee magaalooyinka iyo nawaaxigeega. Waxaa kaloo ka digaynaa markuu roobku soo da'o, haddii Alla ka dhigo, inaad dooxyada waaweyn ee koonayaasha magaalada Hargeysa isku daydaan iyo gudaha magaaladaba inaad baabuurtiina istiraadaan kaga tallaaba iyo inaad cagiina istiraadaan kaga tallaaba. Daadkiio socda waa halis. Muwaadin, naftaada ilaali, gaadhigaaga ilaali, hantidaada ilaali. Meelaha dhaamamka ay biyuhu fadhiistaan ee magaalada gudaheega carruurtiinna ka ilaashada, iyay ku dabaalanin. Qodxaanba ku jirta, waxay leeyihin dhoobay leeyihiin, dadka waa ku dhimanayaan, kuwii hore ku dhintayna waa ogeyn. Taana ha iska ilaaliyo, ha u dhowaanina. Waxaa kaloon doonayaa iyadana inaan si guud idinkala hadlo marka uu roobku da'ayo, dhibica u horreeya ee biyaha roobka ee jiingadda, maadaama jiingaddeenu aanay nadiif ahayn inta hore, inaydaan ka cabbin. Haddii daadkuu socdana, dadka masaakiinta iyo dadka jilicsan iyaanay ka cabbin. Haddaba muwaadin, haddii uu roobku oo da'aya uu gurigaaga uu leydhku qabsado ama fiishtu tiraahdo ama dab yimaado, barnaamij kalenu kaga hadli doonaa, laakiin waxaan kuu sheegaya inaad shirkadaha lambaradooda kala hadasho aad hayso iyo xarunta dabdamiska ee 990 iyo shirkadahonu gadaal idinka soo sheegi doonaa nambaradooda. Waxaa kaloo muwaadin aanu kaaga digaynaa muddada xilli roobaadku socdo laagahan magaalada gudaheega ee gurigaaga hormaraysa inaanad xashiishka soo raacin, inaanad xashiishka soo raacin oonad biyaha ku soo darin. Xanuun baa ka dhalanaya, nadaafad darray samaynaysaa, dooxiibay ayay wasakhaynaysaa, gurigaaga hortiisa istaagaysaa, gurigii walaalka ama gurigii walaasha horteeda ayuu xashiishka fadhiisanaya. Taana waanu kaaga digaynaa muwaadin, taana iska ilaali. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij taxana ah oo aynu kaga hadli doonno digniinaha ku saabsan muddada xilli roobaadka.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka.